Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisadii Maryam iyo wiilkeeda Nebi Ciisa calayhi salaam, qaybtii labaad. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, filimka ha mootinina ee daawada bilowga ilaa iyo dhammaadka. Adinka ayaa dib u ogaan doontaane qaybta labaad, insha Allah. Walaalahayga, haddaba aan bilowna qisadii Maryam binti Cimraan iyo wiilkeeda Nebi Ciisa calayhi salaam. Markii ay dhashay Nebi Ciisa calayhi salaam kadib, Maryam waxay siday ilmaheedii oo yar oo ah Nebi Ciisa calayhi salaam, iyadoo wadnaheeda uu garaacayo, iyadoo og in safarkeedu uusan dhammaan. Dhab ahaantii, dhibaatada dhabta ah waxay ahayd mid bilow ah. Sidee bay ula kulmi lahayd dadkeeda? Maxay u sheegi lahayd? Sidee loo sharxi karaa arrintan? Ugu dambayntii waxay soo laabatay iyadoo ilmo yar gacmaheeda ku sidata, inkastoo uusan nin weligiisa taaban. Waddada magaaladani oo loo maro way dheereed. Markii magaaladii ay soo gashay, dadkii waxay dhaheen, "Maryam muddo dheer ayay maqneed oo maxay u soo laabatay?" Kadib waxay isdhaheen haddane, "Maxaa waaye Maryam gacmaheeda cunug yar oo ay ku wadato?" Guuxii ayaa sii xoogsatay ilaa qof sii lama filaan ah u khayliyey. Wuxuu dhahay qofkaas, "Maryam, adiga qof fiican ayaad ahayd. Maxaa waaye cunugan oo aad wadatid? Yaa waaye cunugan?" Mid kale ayaa soo khayliyey, wuxuu dhahay, "Maryam, aabbahaaga nin xun ma ahayn, hooyadaadani ma ahayn naag ceeb badan." Erayadooda waxay ahaayeen sidii mindiyo qalbigeeda dalooliya, laakiin kama aysan jawaabin Maryam. Sidee bay u sharxi kartaa mucjiso aan hore loo arag? Ilma ayaa indhaheeda ka soo daadatay Maryam, laakiin Maryam waxay ogeed in Ilaahay la jiro oo marni ka tegi doonin Ilaahay. Waxay xasuusatay amarkii rabbaaniga. Rabbaanigana wuxuu ahaa, Maryam markii ay dhashay Ciisa calayhi salaam, waa loo soo waxyooday. Waxaa loo dhahay, "Waxaad ka sooman tahay hadalka. Markii dadkaaga oo su'aal ku weydiiyaan, ha u jawaabin. Ishaar oo gacanta lee bixi, u dheh, 'Aniga hadalka waan ka soomanahay, ma hadlaayi.' Haddii adinka aad rabtiin qof oo nila hadlo, cunugan yar weyddiiya wax walba, asaga ayaa idinku jawaabaa." Dadkii markii oo ay fahmeen ishaaradii oo Maryam kadib, dadkii way xanaaqeen. Waxay dhaheen, "Maryam, jeesta jeesta miyaad noola imaaday? Cunugan yar oo hadda adiga aad dhashay miyaa noola hadlaa? Cunugan yar maa hadli karaa? See waaye Maryam, adiga jini maa qabtaa? Jeesta jeestaad aad keentaybe ee anaga sidaasni makugu ogeen." Kadib dadkii waxaa la hadleen cunuggii yaraa. Waxay dhaheen, "Wiilyahow, haddii adiga aad hadli kartid, nala hadalba." Kadib cunuggii yaraa indhihiisa ayaa kala soo furay. Cod oo xoog leh ayaa ku dhawaaqay. Wuxuu dhahay, "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan." Dadkii aad iyo aad ayay u naxeen. "Aniga waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa, waxaana i siiyey kitaab, waxaana iga dhigay nebi." Markii oo saas dhahay wiilkii yaraa, dadkii way wada naxeen. Wiilkaasna waa kuma? Waa Ciisa calayhi salaam, Ciisa bnu Maryama. Markuu oo Nabi Ciisa calayhi salaam oo hadlay, dadkii dhan way wada naxeen. Waxay dhaheen, "Ma cunugan yar maa hadlay? Cunugan yar maa hadli karaa?" Nabi Ciisa calayhi salaam hadalkiisa waa sii watay. Wuxuu dhahay, "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا." Markii oo aayadahan as akhriyay Nabi Ciise calayhi salaam, dadkii dhan way wada suuxeen, way wada naxeen. Dadni Ilaahay ayay ku mahdiyeen, nebinimadiisa way rumeeyeen. Sannado ayaa soo maray. Cunugii mucjiso ku yimidna wuu koray. Ma uusan ahayn.
Sida carruurta oo kale, Maryam waxay aragtay wiilkeeda oo ku cayaarayo geed hoostiisa. Kadib waxay dareentay in ilmahan ama wiilkan oo iyada ay dhashay oo wato sir ka baxsan fahamka aadanaha. Maxaa yeelay Nebi Ciise calayhi salaam ma ahayn ilmo oo caadi ah. Wuxuu ahaa nebi laga soo bilaabo dhalashadiisa. Wuxuu ku koray gacmihii hooyadiis iyadoo ay ku hareeraysan yihiin jacayl iyo cabsi isku khasan. Nebi Ciise calayhi salaam markuu oo yaraa, markii as arko qof qof kale oo xamanayo, aad iyo aad ayuu u xanaaqi jiray. Markii uu arko qof loo geystay cadaalad daro, indhihiisu waxaa ka buuxsameen murugo aan caadi ahayn. Laakiin markii hadlaayo, hadalladiisu waxay lahaayeen xigmad ka fog cimrigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ciise calayhi salaam asagoo 7 jir ah wuxuu imaaday wiil oo yariis oo oonayo. Wuxuu dhahay, hooyadeeda way jiran tahay, anigana wax ma haasti oo aan ku caawini karo. Kadib Nebi Ciise calayhi salaam wiilkii wuxuu u dhahay, Ilaahay waa kii wax oo caafinaayey oo shaafinaayey. Insha Allah hadda guriga markaad u noqoto waxaad arki doontaa hooyadaa oo caafimaad leh. Kadib wiilkii yariiska wuxuu noqday gurigiisa, wuxuu arkay hooyadiisa oo caafimaad ay heshay. Kadib dadkii waxay bilaabeen hoos inay ku hadlaan oo ay dhahaan, bukaankan bukaan caadi ma ahayn, waxaan la yaabanahay bukaankan si degdegan ay ku faasatay. Kadib dadkii waxay isdhaheen haddani wiilkan oo yariiska ah, wiilkan waxay ula jeedaan Nabi Ciise calayhi salaam, ma ahan mid oo caadi, wiil oo caadi ma ahan ee ma noqon karaa nebi. Laakiin qaar baa shaki ka qabay, waxayna bilaabeen inay shaki iyo cabsi ku eegaan. Maryam waxay ku aragtay waxaas oo dhan aamusnaan, maxaa yeelay Maryam way fahantay in wakhtigu soo dhow yahay, wakhtigii lagu muujin lahaa runta. Markuu Ciise calayhi salaam oo soo weynaaday, amarkii rabbaaniga ahaa ayaa u yimid. Waxaa la gaaray wakhtigii uu fariinta dadka ugu sheegi lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu tagay suuqa dadku ay ku mashquulsan yihiin beec mushtarkooda iyo wax oo la gadaayo, wax la iibsanaayo, meeshii dhan buuq iyo wax ka taagan, nin walba oo yacni mashruuc haayo. Kadib gacmihiisa intuu kor u taagay ayuu cod oo gariir leh ayaa ku hadlay, asagoo oo dhahaayo, reer Bani Israa'iilow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo idin soo diray. Kadib dadkii waxay dhaheen, maxaas dhahooyaa qofkan? Nebi ayaan ahay ah, nebinimo muu sheeganooyaa? Laakiin Ciise ma aho ninkan, wiilkii oo Maryam ma aho, see nebi u noqon karaa qofkan? Kadib dadkii waxay u imaadeen nin oo Bani Israa'iil ninka ugu weynaa. Waxay dhaheen, waa kanaay Ciisa wuxuu sheeginooyaa nebinimo. Kadib ninkii sheekhii ugu weynaa oo Bani Israa'iil ahaa wuxuu dhahay, Ciisa miyuu nebinimo sheeganooyaa? Aawi mucjisadiisa, hana tuso ba mucjisada oo nebinimada hana tuso. Kadib Ciisa calayhi salaam wuu qoslay. Wuxuu yeelay qof oo indho la'aan ahaa oo waxba aan arki karin ayaa indhihiisa u soo naqay, camoole ayuu ahaa. Waa ku tufay, waa u duceeyey. Ilaah subxaanahu casa wajalla biqudrat illaah indhihiisa ninkaas waa u soo noqsamay. Kadib reer Bani Israa'iil waa isku imaadeen, waxay dhaheen, Ciisa mucjisadiisa waa la soo baxay, ee maxaan sameehaynaa? Reer Bani Israa'iilna aad iyo aad ayay u nacbanaayeen nebi inuu soo baxo, maxaa yeelay waxay qalbigooda isku dhaadhiciyeen sharaftooda inaa hoos u dhacayo. Mid ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan nebi ma ahane, sixirnimo waaye. Nebi Ciisa sixiroole waaye ayay dhaheen, nebi ma ahan. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam ma ahayn nebi oo caadi ah. Ilaahay wuxuu u soo diray mucjisooyin aan adduunka hore lagu arkin. Walaalahayga, qisadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadiisa Maryam binti Cimraan qaybta labaad halkaas ayaa nagu dhammaaday. Insha Allah haddana waxaad sugtaan qaybtii saddexaad. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, waxaan idinka baryayaa inaad i gaarsiisaan 500,000 subscribe insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo ee la socda qaybta saddexaad.